Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo aalaabaa uga baratay inaanu shaashadeenan caalamiga idinka soo deyno ee Kalsan TV maalin kastoo Khamiista 5ta galabnimo. Maanta haddaba in yarba qadarku dib u dhacay, wuxuu ugu dhacayna waxay ahayd diyaargarow aanu idinku soo talagalnay maanta. Daawadayaal, markaa intaas ayay raalli ku ahaanaysaan annagoo qadar laga yaabo iminka 30 daqiiqadood dib u dhacnay, hase ahaatee bal gadaal kaga darsan doonayna insha Allahu tacaala. Bismillah, wixii ay salaado joogtaana salaadooda sida caadiga ahayd iska soo oogato, inteena kalena waynu isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii af Soomaaliga, sidaa ogtihiin mooyaane. Waa maalintii ugu horreysay ee 72kii, 21kii bisha la yidhaahdo January la qoray. Waxaynu dhinac ka xusaynaa maalintaas, waxaanaynu u barordiiqaynaa sidaan idiin soo sheegnay, Ilaahay ha u naxariisto Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed oo wiigii hore ku geeriyooday Carabaha, laakiin lagu aasay magaalada Hargeysa. In badan waxaanu ka soo sheeke, waxaa laga soo sheekeeyey Cali Sugulle suugaantiisii. Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahayna qabriga ha u nuuro. Cali Sugulle sida aa wada maqasheen, meel kasta ka maqasheen. Maanta waxaan rabnaa bal hadda qayb ka duwan qaybta noocaasa inaynu ka sheekayno ee uu Cali Sugulle lahaan jiray. Waxa uu dhashay baa la yidhahdaa Cali Sugulle agagaarkii 1936dii. Cimri weyn ayuu ku dhintay, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo Cali Sugulle iyo wixii ummadda Nabi Maxamed muslimiinta aba. Haddaba Cali Sugulle kumuu ahaa? Inagoo aan soo koobayna, Cali Sugulle wuxuu ahaa nin gabayaaya, waa run. Wuxuu ahaa nin maansayahana, waa run. Wixii oo dhan waxaynu ka duwaynaa maanta mid ka duwan. Waxaynu soo qaadanaynaa qaybo ka mida bal hadda markii uu xabsiga ku jiray iyo wixii uu samayn jiray. Maanta maasooyinkiisii meel baynu dhigayna, walow aan laba gabay idinku soo dayn doono, oo ah gabaygii lagu xidhay xadhigga aanu ka sheekayn doono iyo gabaygii uu ka tirinayay dhimashadii markii af Soomaaliga, guddidii af Soomaaliga nin ka midi dhintay oo Ilaahay haw naxariista uu dhintay, ninkii la odhan jiray Muuse Galaal raximahullah, iyo gabaygii uu ka tiriyey. Labadaas marxaladood baynu bal maanta isla eegaynaa, isku xusaynaa gabaygii u tiriyey, maadaama uu ahaa guddidii qoraysay af Soomaaliga. Kow, nin ka mida oo dhintay oo gabay oo guddida af Soomaaliga ku jira oo Muuse Galaal oo aabihii af Soomaaliga ah, iyo Cali Sugulle laftigiisa, Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, iyo bal hadda marxaladii marka uu jeelka ku jiray oo reesheekooyin aada u qosol badani ay ka iman doonaan maanta. Haddaba waxaan idiin hayaa oo waxaasoo dhan inooga warrami doono, si tafaftiran inooga warrami doonaa, berigaa maxbuus la xidhnaa Cali Sugulle ama ay qolka ku wada jireen nin isagu ahaa raggii markii Cali Carte iyo 82kii Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Bakri la xidhayay, ninkii keli ahaa ee Cumar Carte la xidhnaa, markii dambena Cali Sugulle ay jeelka isugu tageen, ayaa waxaynu doonaynaa inaynu ka wareysano bal hadda waa markii jeelka afarta derbi dhexdooda aa ku jirteen. Intan kale Cali Sugulle meel walba waa lagaga sheekeeyey, laakiin bal hadda siduu kaa Cali iyo siduu u dhaqmi jiray iyo marxaladaa kooban ee 9ka subax, 3da galabnimo ilaa 9ka subaxnimo uu xeraysan yahay, wixii uu samayn jiray. Doctor Maxamed Yaasiin Xasan waa wasiirkii hore kalluumaysiga warshadaha Somaliland, dekedaha Somaliland, waa shaksigii la xidhnaa Cali Sugulle oo maanta marti iigu ah. Horta Maxamed, soo dhawo marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Kusoo dhawo barnaamijka Israaca Soomaaliga. Maxamedow, waxa Cali Sugulle waxaynu ka warhaynaa inaan xabsi ka mid a xabsiyadii Soomaaliya intooda badan lagu soo xidhay. Xabsi aanu Cali soo marin ma jirto. Cali wuxuu ahaa dhowr iyo lixdameeyadii iyo dhowr iyo kontomeyadii iyo dhowr iyo toddobaatameyadii, raximahullah, ninkii raggii af Soomaaliga u dagaalamay, raggii ilaa heesihii dee aqoontu afqalaad miya iyo soo saaray, raggii soo saaray maxaa ayaa taqaan, maxaa taqaan oo dee lagu dooranay nin walba aqoontiisa. Nin aqoonta u gargaari jiray buu ahaa Cali, nin aqoonta maansooyinkiisuba aqoonta ay ku badnaayeen buu ahaa. Guddidii af Soomaaliga qortayna nasiib wanaag nin kamida buu ahaa. Cali, goorma isbarateen?
Wallaahi, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta awalan waxaan halkan uga tacsiyeynaya qoyskii Cali Sugulle, xaasaskiisii, caruurtiisii iyo ehelkiisii oo dhan, iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasho o dhan.
raximahullah, Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasho o dhan.
Qaaraan af Soomaaliga ku hadalo Soomaaliya jiro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horta waan runtii waan u tacsiyeynaya.
Sax.
Cali dee wuxuu ahaa shaksiyad weyn, in badanna waa laga sheekeeyey.
Haye.
Anigu runtii Cali waxaan bartay 1982-kii.
Waa 35 sannadood ka hor markaa.
Waa adigu waa meelaha meelaha ahaa.
Afar iyo soddon, 35. Ha, Maxamed, waxba la daad waxba ma lehe.
Meelaha waynu iska qaranaynaa caawa, waynu qaranaynaa.
Hay. Waynu iska qiraynaa caawa.
Ha, marka waxaa jirtay anigu saan isku baranay waxay ahayd, waxaa dhacday 9 June.
9-kii January.
June.
June, 9-kii June, ha.
Ha, 1982 ayaa waxaa la xidhay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya Ismaaciil Cali Abukar, Cumar Carte Qaalib iyo rag badan oo kaloo madaxa. Marka markii la xidhay dabadeedna anigu waxaan markaa la shaqaynayay Cumar Carte Qaalib oo aan gacan yaro u ahaa. Waxaanu ka wada shaqaynay markii hore baarlamaanka, guddigii arrimaha dibadda.
Cumar Cabdiqaali markaa wasiir buu hamiyey markaa isagu markaa.
Cumar Carte Qaalib. Maya, wasiirnimada markaa uu ka yimi waa tii baarlamaankii baa la sameeyey 79-kii dhammaadkiisii.
Ha. Toddobaadkii, ha.
Adigu markaa anigu waxaan ku soo wareegay 80-kii dhammaadkiisii ayaa laiga soo wareejiyey, muxuu ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa u bilaabay oon muddo ka yar ka shaqeeyey ayaa guddigii arrimaha dibadda baarlamaanka Cumar baa markaa ila soo wareegay.
Ha. Ayaa lagu soo wareejiyey. Ha, okay.
Marka Cumar baan gacan yaro u noqday.
Ha.
Markii guddigii arrimaha dibadda markaanu muddo ka shaqaynayna, Cumar markaa waa la dallacsiiyey, wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Marka isagoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aanu halkaa xafiiska ka wada shaqayno ayaa la xidhay 1982gii. Markii la xidhay, in fact maalintaa la xidhi doono maalintii ka horreysay muddo adigu ilaa saddex bilood horta ka hor.
Su'aal intaa saddexdaa biloodii gelin, waxaad ka dhawaajisay inuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Soomaaliya koowaad.
Koobaad, ah.
Waxaad sheegtay Ismaaciil Cali Bukar oo ahaa wasiir madaxweyne ku-xigeen,
Ismaaciil Cali Bakar madaxweyne ku-xigeen, isla marna ra'iisul baarlamaanna waa.
ra'iisal baarlamankiina ahaa.
Yes, ha.
Markaa maxaa lagu xidhay?
Waa tan kuu soo wado.
Ha.
Waxyaabaha dee horta lagu xidhay waa kacdoonkii SNM siday ku bilaabatay.
Markaa qabiil ahaan baa loo xidhay.
Reer ahaan bay u badnayd. Ha, taa halkaa aan ka socdo.
Sax, ka soco, aan ka gudubno.
Ha, markaa waxaa dhacday, sidaan xusuusto, 3 bilood ka hor intaan xadhigu dhicin ayaa nin la odhan jiray Yuusuf Tuki, Allah yarxamo, wuu dhintay, waa la yaqaanaa.
Ha. Allah ha naxariisto.
Somalilandna wasiir buu ka noqday dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, wasiirka ganacsiguu noqday. Anigiiyo Yuusuf Tuke, Yuusuf Tukena waxaanu ka wada shaqayn jirnay baarlamaanka. Markaa Yuusuf Tukena wuxuu noo qaabilsanaa.
Maxamed, beriga adigu mayuskii baad la shaqaynaysay?
Marka Cabdi oo aad hay ka shifine kawdhe.
Haye haye haye.
Marka Yuusuf Tuke wuxuu noo qaabilsanaa brotocolka.
Protocolka.
Ha, marka Yuusuf Tuke subax ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay micnihii salaadii ilaa adigu 8:30-kii, "War Cumar miyuu soo shaqo tegey?" Markaasaan ku idhi, "May weli." Markaasuu igu yidhi, "Miyaad og tahay Cumar iyo xalay baa la xidhay baa la yidhi." Intii la xidhi doonu ii tiriyey: Ismaaciil Cali Abukar, Cumar Carte, Warsame, liiskiiba waana 3 bilood intaan la xidhinba.
Tukaa kuu tirinaya. Ha, waxa uu ka keenay marka?
Waxaan ku yidhi, "War warkan xaggaad ka keentay?" Markaasuu yidhi, "Maya wallaahi, saakaa la ii soo sheegay." Nasiib wanaag, one hour ka hor baan la hadlay anigu Cumar Carte. Markaasuu igu yidhi, Waan soo shaqo tegayaa, waan imanaya." Waa xafiiska anaa kaga soo hormari jiray.
Ha.
Waayo xafiiska waxaanu ku shaqayn jiray ilaa shan qof ayaanu xafiiskiisa kaga shaqayn jiray.
Ha.
Aniga iyo inan sekretariyad noo ahayd iyo dee bodyguardkiisa iyo adigu dee dhowr baanu ahayn.
Ha.
Markaa waxaa dhacday, Yuusufkii baan dib ula hadlay, waxaan ku yidhi, "War nimanka cidina ma xidhnee, nimankii waa joogaan oo anaa Cumar waaba intaan la xidhinba 3 months ka hor."
Oo 3 bilood ka hor buu ku yidhi maalintaasaa la xidhayaa. Markaa maalinta la xidhaya miyuu kuu sheegay?
May, maalinta maya, wuxuu igu yidhi waa la xidhay, xalaa la xidhay igu yidhi isagu.
Haye, masaa tiri waar Cumar baa ila hadlee.
War anaaba la hadloo lama xidhin.
Haye.
Bal Ilaahay qudraddii, maalintii dambe ayaa waxaa noo yimi nin madaxweyne Burundi ka ahaan jiray oo lama xidhin.
Markaa maalintaa lama xidhinoo ma awelkiisa waa baa.
Waa three months ka hor waqtigaas.
Haye, subaxaa markuu ku yidhi waa la xidhay, xaguu warka ka helay?
Ma garanayo. Wuxuu yidhi warka suuqa la soo geliyey.
Ka soco.
Waxaanan ogaanay markii dambe, anigoo anaa Cumar Cartow sheego ku idhi suuqaasaa warka la soo geliyey.
Haye.
Waxba kama jiraan buu yidhi, waa waxay iska samayn jireen.
Sax. Madaxweynihii Burundi baa yimi.
Madaxweynihii Burundi baa yimi. Madaxweyne wuxuu ahaa Xamar buu deganaan jiray. Marka normally ninkaasi khamiis walba iyo Burundi buu ahaa, Xamar buu deganaa.
Madaxweynihii hore Burundi buu ahaa. Markaa wuu soo baxsaday miyaa mise wuu iska deganaa?
Beri hore soo baxsaday, beri hore soo baxsaday oo inqilaab baa inta lagu sameeyey Burundi iyo Soomaaliyana aad bay isugu fiicnaayeen.
Ha, haye. Ha.
Marka Cumar Cartaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa, qaxootinimaa la siiyey.
Markaa qaxootinimaa la siiyey. Okay.
Wuxuu ahaa qofka keliya dee madaxweyne waddan ka noqday ee Soomaaliya qaxooti ku ahaa ayuu ahaa.
Ha, Soomaaliya qaxooti ku noqday. Haye. Haye.
Marka ninkii baanu xaraf u qadageynay maalintii.
Dabadeedna Xaraf baanu tagnay, waanu soo qadaynay. Aniga gaadhigii baan gurigay geeyey, waan iska tegey. Subaxii anagoo aanan waxba ogeyn ayuun baan soo shaqo tegey. Maan ogeyn shaqaaluhu sidii baa dee madax markaa meeshaanu ka shaqaynaa waa madaxtooyada, baarlamaanka iyo madaxtooyada isku dhex yaaleen.
Ha. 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 Ha.
Markaanu meeshii soo gallay ayuunbaa xafiiskaygii baan isugu dee qabo meeshii koofiyad casmiidhani joogto ayuun baan galay oo inan noo ahayd may sekretariyadda maaha, gabadh biyatooniyadan dee xafiiska iyo shaaha iyo haaha oo intay xadhig ku xidhxidheen, xadhig inta lagu xidhxidhay meeshii xafiiskayga laga gelayey fadhida.
Haye. Haye. Secretary. Shaaha iyo waxyaabaha, ha. Ya. Ha. Fadhida.
Anigu waa naxay dee, koofiyad castuna qariib iguma ahayn, waayo dee madaxtooyadii baan dhex joognaa.
Ha. Ha. Waar maxaa dhacay?
Marka inantii baan ku yidhi, "Saynab, maxaa dhacay?" Oo waan ku naxay oo dee islaan aad u wanaagsanna way ahayd oo runtii qof hooyo fiican bay ahayd.
Ha. Ha.
Markaasuun baa laygu yidhi, oo ninkanna muxuu ahaa? Markaa nin bay u yeedheen, "War kaala, kaala, kaala adigu halkanoo maxaa?" Oo dee meeshu waa xafiiskaygii baan ku yidhi, oo kii u madaxda ahaa ayaa markaa loo yeedhay. Dee ninkii baa markaa igu yidhi, "Haa, sow Maxamed Yare ma tihid?"
Ha.
"Haa," baan ku yidhi. Laba nin buu yeedho, "Qabto, xidha," buu yidhi, "kaxeeya."
Isna.
Isna.
Haye.
Anigu marka wax allaala waxaan socda warba uma hayo, laakiin been ku sheegi maayo.
Warkama haysid.
Markaan micnihii waa layga qaaday madaxtooyadii, waxaa lay geeyey meel baadhista xisbiga la yidhaahdo. Baadhista xisbiga waxa weeye meel god ah, markaa dusha sare waa xafiisyo, godku waa madaxtooyada dhinaceeda Xamar.
Waa halkee markaa? Ha.
Markaa godkii baa laygu riday, maqsin baa laygu riday, dhar ma sito, waxaan xidhanahay dee shaadhkii iyo laakiin meelaan ku seexdo iyo waxba ma haysto, dee waa sibidh meeshu, xitaa toilet male, waa qol adigu ilaa 2 mitir iyo badh sidaas ilaa 3 mitira, laakiin toiletka waa laguu soo deynayaa, askari baa fadhiya meeshaa laga soo galo sallaanka godka looga soo dhaadhaco ayuu nin askariga fadhiya.
Surwaalkii shaqada. Ha. Ha. Ha.
Adigu hadal iyo dhammaantii halkaa 3 bilood baan ku jiray godka keligay iyo shaar iyo surwaalkii.
Keligaa iyo shaar iyo surwaalkii.
Mar dambe ayaan askartii la saaxiibay, dee waanu isbarannay.
Markaa cidi kuma timaado.
Cidii ma timaado, even reerkaygu may ogeyn meeshaan ku xidhnaa.
Haye.
Reerkaygu xitaa aabbahay iyo may ogeyn, laakiin markii dambe askartii aan la saaxiibay aan dee bartay baa wax ii soo qarqariyey dee alaabta oo reerkayga u sheegay meeshaan ku xidhanahay iyo wixii oo dhan.
Ayaa warkii geysa. Haye.
Adigu 3 bilood dabadeed ayaa markaa waxaa la geeyey maxkamaddii badbaadada, dee in ama la isii daayo ama lay xidho.
Ama lagu dee xidho. Haye.
Dabadeedna waxaa go'aan lagu gaadhay, waxaa la yidhi kan yar waa shaydaan weeye, ninka safaaradaha oo dhan contact garaynayey weeye, hala hayo.
Kontaad garaynayo.
Dabadeedna waan xusuustaayo, micnihii waa layga soo qaaday meeshii, waxaa la igeeyey xabsi dadka siyaasiyiinta un lagu xidho ayaa jira Xamar
Maxmed, markaa xabsigaa siyaasiyiinta halkaa intaad ii yara dayso, safaaradaha miyaad la xidhiiri jirtaa adigu?
oo meeshan ku sii socdo. Ha, because dee waan ula xidhiiri jirayoo waxaan ula xidhiiri jiray Cumar Carte foreign minister buu ahaan jiray.
Haye.
Markii dambena wuxuu noqday dee guddigii arrimaha dibadda. Marka contactska iyaga aanu la lahayn safaaradaha Muqdisho specially, dee ninka safaaradaha u qaabilsan anigu ahaa, oo dee markay appointmentskooda iyo markay noo imanayaan iyo markuu Cumar arkayo iyo sagootintooda iyo marka aad baan especially kuwa Carabta aad iyo aad iyo aad ayaan isugu fiicnay.
Ha. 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 Ka soco. Waa sax.
Waa lay kaxeeyey, markaa waxaa lay geeyey meel Qamta la yidhaahdo.
Qamtuna halka ahayd.
Qamtu waaba qamba dee, waa ha, way dadan tahay, ha, laakiin waxay qaadaa ilaa 70 qof.
Waa meel dadan markaa. Qaaba qowsayna.
Markaa waxa weeye Xamar, Xamar markay badda meel meeshan jeelkii hore jeelku ahaan jiray Martini iyo ayaa jeelkiibaa saddex loo qaybiyey.
Halkay kaga taallaa markaad Xamar dib ugu noqoto? Ha, xaggii Martin iyo dhinac dabadiisii. Ha.
Qaybtan dadka maaragtay dembiga sugaya ee aan weli la xukumin iyo dadka la xukumay dembiga leh iyo qayb iihay la yidhahdo.
Iyo dadka dembiga leh.
Iihaydu waa kuwa siyaasadda u xidhan.
Markaa ii haydaasaa qam la yidhahdaa.
Iihaydaasaa qam la yidhahda. Iihaydii baa la igeeyey, ilaa dee aniga maxkamadii markaa ima xukumayse, laakiin kiis baa la ii sameeyey.
Haye. Waa sax. Ha.
Waa in iihayda lafteeda kiis lagu sameeyaa.
Kiis lagu sameeyaa. Haye.
Cabdiya, waxa yaa badnayd kiiska ninka markuu iga hor akhriyayey waan yaabay, anigii baa yaabay. Ilay ninku dee waxaan uu akhriyayey dembigii markuu wax walba akhriyey, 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 wuxuu yidhi ninkan waxaan ku qaadaynaa dhiirigelin qabyaaladeed. Ya micnii dee qabyaalad buu dee dhiirigelinayay.
Haye. Ku gartay.
Ha, marka weligay iyo Allahayna intaan noolaa dhiirigelin qabyaaladeed maan maqal, Cabdiyo, senteniska noocaas oo saa isu daba yaalla ma.
Anigu waxaan goobjoog u soo joogay Ku qosle kabtan kufay. Cawala suqaar baa lagu xidhay, Ilaahay ha u naxariistee. Maxamed, dabeedna jeelkii baa lagu geeyey.
Marka qamtii baa la igeeyey. Qamtii markii la igeeyey, dee qolol baa ku waa ilaa toddoba qol oo qaarna yaryar yihiin. Marka kuwa waaweyn waxaa ku jira ilaa sagaal sagaal qof. Qolkii la igeeyey ee la igu soo xidhay,
Ha. Ha.
horta rag baan ugu tegey.
Waad fadhiisatay. Haye.
Marka waxaa yaalla shan furaash oo sidaa u dhararsan iyo afar sidaasa iyo meesha albaabka oo daasadihii dee lagu kaajiyey wixii ay yaallaan.
Waynu soo soconnaa taas.
Waynu soo socnaa, ha. Marka raggii waxaa ka mid noqday aan meesha ugu galay Cali Sugulle.
Ha. Ilaahay ha u naxariista. Haye.
Allah yarxam araaximiin. Waxaa ka mid ahaa nin iminka Hargeysa aan kaga imi oo la yidhaahdo Maxamuud Ismaaciil Kaabul baa lagu yidhahda yunaastiisa.
Kaabul. Ha.
Wuxuu ahaan jiray corneyl gaashaanla sare ciidamada militariga ah. Wuxuu ahaa ninkii ciidamada militariga Soomaaliya qeybta arrimaha dibadda u madaxda ahaa.
Haystay. Haye.
Markii dambena Kaabul Somaliland wasiir buu ka noqday, dowladdii Cigaal buu wasiir ka noqday.
Ha.
Ninkaa uu ku jiray dhallinyaradii UFO, macallimiintii iyo dhakhtarradii.
Ha. Ha.
Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Dhakhtar Sulub, nin dhakhtar qalliinkaa buu ahaa.
Marka UFO iyo ciidankaas isku mar bay de ahayn, waa isku soo gaadheen jeelka.
Ma iyagu inaga yara horeeyey because iyagu 81kii bay ahaayeen.
Wax yar, haaye. 81-kii bay ahaayeen, ha, iyagu
Ha, laakiin kuwoodii lagu xidhay Xamar intii 20 jirowga way kala xukun badnaayeen.
ayaa isku soo gaadheen. La geeyey mooyaane
Wixii 8 sannadood ka yar Xamar la keenay.
ayaa xaggan la keenay. Wixii Axmed Baaruud iyo qolooyinkii xagga xaggii kalea la geeyey.
Wixii Axmed wixii 8 sannadood ka badanna 20 jiro baa la geeyey.
Sax.
Gruubka iyagii wixii Cumar Cartay iyo wixii waaweynaan 20 jiro baa la geeyey.
Ha.
Iyada Ismaaciil Cali Abokor.
Ha.
Markaa qolkii markaan galay ee raggii, markaa waan xusuustaa ninkaa Kaabul la yidhaahdo, ninkaasaa si fiican ii soo dhaweeyey markii hore.
Ha.
Ili dadka qofunbaa marka hore basha dee kuu yara furfurnaanaya.
Ha, ku soo dhaweynayey, ha.
Dabadeedna waa lay baray wixii ka sagaalka qof hal nin ma ogi, inta kale reer waqooyi bay ahaayeen. Halka nin wuxuu ahaa nin la odhan jiray Professor Abukar, Jaamacadda Muqdisho ee sharciga ayuu professor ka ahaa.
Ha.
Professor Abubakar, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, maanta waa nool yahay.
Maxaa isna lagu soo xiray?
Wuxuu maanta yahay waa la taliyaha sharciga madaxweynaha Soomaaliya.
Haye.
Professor Abubakar.
Haye.
Professor Abubakar baa wax reer koonfureeda ku jiray.
Ku jiray. Sideediina kale reer waqooyi ba ahaydeen.
Haa. Dabadeedna waa lay waraystay dee meeshii markii nimankii aan galay.
Reer waqooyiga kala saaro, sideediina isku qabiil ba ahaydeen.
Micnihii dee
Maya, ma isku qabiil ba ahaydeen? Waqooyiga qabiiladu badan yihiin.
ha, micnihii haddaad ujeedo ha, exactly, waka, ha.
Marka qabiilka Isaaqa la yidhahdo ahaydeen. Ha, sax.
Markaa waxaa ku jiray Dhakhtar Sulub oo ahaa dhakhtar qalliinka ahaa oo qoladii UFO, Injineer Cali Biid nin la odhan jiray oo ahaa ninkii howlaha guud ee Hargeysa haystay. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo macallin ahaa Axmed Maxamed Madar, iminka Hargeysuu joogaa, waa guddi buu madax ka yahay dowladdan Siilaanyo. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Ina Jiciir oo isna macallin ahaa. Waxaan xusuustaa Cumar Ciise Cawaale.
Marxuumka inuu soo noqono Cumar Ciise Cawaale, ha.
Cumar Ciise Cawaale oo reer Berbere ahaa oo isna mar I think inuu wasiir ka noqday dowladdii Cigaal, soo maad garan?
Dowladdii hore, ha. I think so, ha.
Ha, inuu wasiir ka noqday.
Ha.
Adigu group iyo Cali Sugule iyo Cali Sugule.
Marka halkiiba waxaad Maxamed oo doonayaa inaad inoo gasho Cali Sugulle marxuumka iyo bal dhaqankiisii markaa haddaba afartaa qodob ku wada jirteen, afartaa gidaaraysa eegaya, bal taa nooga waran.
Niyo horta anigu waan ku warramo, anigu Cali Sugule maba aqooninba weligay qolkaa ka hor, mabaan aragba.
Ha. Haye. Mayd arag. Haye.
Nin heesaha iyo waxaa iyo anigu ku fiicanna maan ahayn, maan jajabnayn.
Maad ahayn. Maad jajabnayn. Haye.
Nin iska dee dhalinyara oo iska shaqaysta un oo habeenkiina sinimoogiisa ayaa iska taga, laakiin aan fanka iyo waxaa ku fiicnayn.
Un baad ahayd. Waa inta TV-ga, haa, ayaad ahayd.
Haa, ayaan ahaa.
Sax.
Dabadeedna Cali Sugulaan isbarana.
Haye.
Horta ninku waalid buu ahaa bimacnaa kelima, macnii waalid markaan ku leeyahay macnii aabbo, waayo anigu qiimihiisa maan aqoon markaa, laakiin ragga meesha fadhiyey ee nala xidhnaa dee Cali Sugulle way yaqaaneen.
Maasha Allah, raximahullah. Ayuu ahaa. Waaye.
Markaa waxaan kuu soo wadaa,
Cali maxaa lagu soo xidhay baad u malaynaysaa? Miyaad ii soo wadaa mise imika galaa?
waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Haye.
Sheekaday dambe iman doontaa.
Haa.
Cali horta wuxuu lahaa karakter waalidnimo.
Waalidnimo.
Waalidnimada waxaa u dheerayd wuxuu ahaa dee nin abwaana, fanaana, bulshaawiya.
Bulshaawiya.
Markaa waxaan aad iyo aad u xusuustaa xeer baanu lahayn markii dee aan meeshii la qabsaday.
La qabsatay.
Waxaana lagu xidhi jiray qolka 3da galabnimo ilaa 9ka subaxnimo.
Ilaa 9-ka subaxnimo.
Markaa 9ka subaxnimaana laga soo furaa. Dabadeedna waxaanu
Ilaa 3da galabnimo iska soo socotaan.
Meel ya- meel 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 yaroo la lugeeyo ayaanu lugeynaa.
Ha.
Meelo yaroo aanu iska yara yani qolalkana waanu yaro galaa, laadhuuda iyo waxaa iyo baanu dee lagu ciyaaraa.
Ha.
Ili meesha bugaag la akhristay iyo waxa waxaa ma jiraan dee.
Waxaasi ma jiraan.
Waxaan aad iyo aad u xusuustaa Cali Bulshaawi buu ahaa. Laadhuuda isagoo halkaa ku ciyaarayaad arkaysaa, haddana isagoo mar dambe meel kale fadhiya.
Ka ciyaaraya, ha.
Ha, isagoo markaa wuxuu ahaa ta kale. Aniga shakhsiyan waxaan ahaa 70-ka qofe meesha ku xidhan ninka ugu yar. Cali Sugulena wuxuu ahaa ninka ugu weyn.
Maasha Allah.
Marka aniga si gooniya ayuu ii dhaqaalayn jiray.
Ayuu ku dhaqaalayn jiray.
Waxaan aad iyo aad u xusuustaa Cabdiyo, cunnada berigii hore dee anigu reerkaygu iska reer Xamar baanu ahayn.
Ha.
Markaa dee qadada iyo waxa layga keeni jiray meesha xaafadayadii.
Ha. Ha.
Markii aan meesha laysoo xidhay ayaa la ii sheego, laygu yidhi qadadaada jooji, reerku yaanay qada dambe keenin. Show anigu lamaan socono, intayadan reer waqooyiga qada speciala loo keenaa oo aan ahayn tay dowladdu bixiso.
Oyaa u keena?
Waxaa noo keena rag reer waqooyi oo carabaha joogaana beelin jiray oo dhalinyaradii Ufa iyo kharashka intay ku jiraan jeelka iyo waxay adigu meelunbaa xun baa nagu socday, waananu xidhnay.
Ha. Haye. Ha. Ha. Waxbaa idinku socday. Haye.
Marka waxaa la keeni jiray maalintii 70-kaa qof, waxaan u malaynayaa ilaa 74, afar iyo 47 qof ayaanu reer waqooyi ku ahayn, ya dee isku wada reera.
Ha.
Marka intayadaasiba maalintii waxaa naloo keeni jiray shan neef oo adhaya iyo bariiskooda.
Maasha Allah.
Laakiin quraac maanaan lahayn, qadana maanaan lahayn. Oo jeelkuna qada iyo quraacna ma siin jirin, waayo dee qolalkiina lagu xidhayay baan baytalmeeye waxba toona lahayn.
Ha.
Marka baytalmey ma leh, haa, baytalmey ma jirin.
Baytilmey ah. Oo markaa halkeeba xisaabtiina ku gudan jirteen?
Qof walba wuxuu haystaa daasad, daasad yaroo tii Coca Colaha, bibsiga.
Ya. Oo hadday ka badatana?
Saaxiibkaa baad weydiisanaysaa haddaad
Haye. Oo haddii ay tawaaweyn noqoto, bal calool nushu calool yaro xanuuntana?
marka daasadii caananiidooga oo istaan bay noo ahayd, daasadda caananiidooga.
Ya. Markaa qolkaa imika layswada eegayaa baad xaajadii he.
Maya, laba nin baa kacaya haddii Cabdi caloosha xanuuntoo kale.
Haye.
Waxaa la odhanayaa dabadeedna anna xagganaan qabanayaa go kana dee markaa xagga albaabkana waa lagu jeedinayaa.
Kana xaggan u qabanayaa. Oo markaa siifadii iyo xisaabtiina.
Markaa dee waxba male, waa waa duruufta dee, ma there's no wax dhibaata, laakiin
Markaa labadii nin ayaa go'ay weliba.
de waa isla mid labada iyo ka firaashka dhinaca jiifana waa the same.
Markaa daasadaasaa subaxii la daadinaya.
Markaa daasada salaada qofkii dee hawshaa lahaa.
Hadday laba qof saddex qof yihiin.
Dee kolley midun baa qaadaya, because salaada markana laga
Markaa daasada lama buuxin kara miya iyada?
dee badaasadii nidooga.
Ka soco.
Laakiin intayada kale waxaanu wada lahayn raggii maanta way wada nool yihiin, way wada joogaan maanta, Hargeysay wada joogaan.
He. Maxaa lagu go'ay? Haye. Haye.
Waxaanu lahayn nin waliba, anigu waan xusuustaa tan bibsiga lagu caboo kale ayaan lahaa.
Ha.
Kawdhe dee biyaba maba cabnaba, because qadada yar haddaad bariiskaa yar qalalan cunto oo dee 3 o'clockna meesha lagugu xidho, ya ilaa waagu beriyo, ya waxna cab weysada iyo salaada iyadu xitaa qudheedu ahayd very difficult.
Haye, markaa biyaha badan baa iska ilaalin jirteen inay cabtaan. Ha. Waa run. De waxba cuni maysid, waxna cabi maysid. Marka maxaa ku weysaysan jirteen? Hal salaadood baad, hal weysun baad ku mari jirteen shanta salaadood.
Hal dee haa, waa ilaa ma ilaa casarkii waa tukatay dee.
Ha.
Marka waxa ku hadhay waa maqribkii, cishaayiga.
Maqrib iyo cishaa iyo subaxii.
Markaa rag baa xarfaan ahaayo, waxaanu lahayn bahal yaroo iska saasoo lagu yaro caagad yar lagu yaro weysaysto, leed biyo yaroon cabnana waanu iska haysanay caagad caagad kowdhe.
Ha. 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 Ha.
Markaa horta Cali markaa aniga meesha magac buu iigu bixiyey, yani maadaama aanu maaragtay dee meeshii wada joognan ugu yaraa dadkii meesha joogay, wuxuu ii bixiyey noogu wada yare.
Haye. Noogu wada yare.
Ha, because dee wixii baan dee ugu yaraa.
Cali maxaa lagu soo xiray?
Cali dee markii aanu isbarannay runtii dee aan ogaaday ilay berigaa xabsiga wixii ka dambeeyey ilaa uu dhiman doono saaxiib baanu hayn.
Ha. Noloshii baad markaa halkan ka qabtay.
Noloshii baan dee, laakiin intaa waxaa lagu soo xidhay gabay.
Ha.
Waxaa jirtay 1982gii ayaa wafdi loo diray markii waqooyiga arrintii Ufa iyo Ufa iyo markii wax dadkii la xidhay ayaa waxaa loo diray ina Dafle iyo ina Laxwas iyo Jaamac Gaas Macaawiye iyo nin kaloo Xasan Suudin la yidhaahdo oo imika aan u malaynayn Xasan Suudin Hargeysu jira, Allah yarxamo.
Ina la xaws Ilaahay u naxariistay iyo ha. Ha. Ha.
Ragga kale muxuu ahaa, Jaamac Gaas wuu dhintay, ina Laxwasna Allah yarxamo wuu dhintay.
Ha. Ina la xawsna u dhintay la. Ina u dhintay.
Axmed baa nool, Axmed Saleebaan baa nool.
Markaa dee waa kii tiriyey gabaygii ina Dafle iyo ina ya ha.
Bal hadda injineer waxaanu ka codsayna inuu gabayga inoo sii daayo oo layna bal gabayga horta lagu soo xidhay that time ay isugu timaadeen goobta iyo gabaygii lagu xidhayna.
Markaa gabaygaasi wuxuu ahaa ha absolutely, ha
Ku tag qofna inta lagama qariyo gabadhaas kaga tigrigii shida markuu marayaa buu Muuse dib baa loo soo celiyey. Waan maxaynu yeelnaa nina taasumayna haysta berikeen ilo ku dheeni muxumaynu urin jiray war haddii bal inoo yeelna kala maqlayaa aynu madaarka wada tago ninkaa burciya Hargeysa lagu hortagnaa ila kuwii dilay ku agaasi mayno. Tii baa la ogaado dowladdan baa soo qaxdayo calankii baa la saaray oo qoryaa soo la salaamayaa markaasaa lasoo wada baxay. Ila maalinba maalintiisa lasoo dhiirinayay. Dadka qaar baa baqaya markii bilaarka la tegey, markii maydka lasoo qaaday xabaali baa la isugu yimo odagaa yidhi waan ka qurduranay. Ilaahay unbaa wuxuu iga dhawaajiyey u kaadi adigu ma taqaanid ninkaa taqaanaa laga qurduranaya ninkaa ka qurduranaya balukaadi madaxweyne hadda waa walaa bahalkan gabayga loo yidhaahdo ama hal abuurkana nina waa nin maalmo doondoona, nina wuxuu jecel yihiin markay qabtaan. Geeridu xaq weeye oo horaa loo kala waaqsada. Geyigii Ilaahay hadduu mowdkii kugu gaabay waa goobtuu nebigii ku dilay oo gunaaday. Allahuma salli wasallam calaa. Geyigii Ilaahay hadduu mowdkii kugu gaabay waa goobtuu nebigii ku dilay oo gunaaday. Gallad eebbe maydkaagii uu soo gadaal celiyey guriga hooye aaskaagu waa galabsigaagii, waa gaar ahaan iyo xusuus muuna gooni, waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboob. Diintaydaan ku dhaartay Maraykan baa dhigay xafladdii bisha bisheedii maalintii bal iska daa kale. Waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboobayn giddigeed adduunyada intii geesi lagu faanay gocasho iyo magac baa ka hadha gobi u ayda. Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa, guushii ifkiiyo aakhiraba lagu guddoonsiiyey. Goldoloolladeennii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan goonyaha. Markaad guurtay bay leeyihiin ila galaalow. Hadda afweynaada ka duqurdabay oo naxariista tusaaya siduu daba kasba mo waana ninka dilay asagaaba u haystaa Ilaahay baa dilay. Goldolooladeenii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan gooyaha. Markaad guurtay bay leeyihiin ila galaalow. Haddii geel ilmihii uu korsado gobina meecaado halkaa haddii faahfaahiyey gabadh baa ku buraabtay beri hore.
Ha, marka imika bal waxaynu eegi doonaa kolley iyadoo muuqaalku ama magaranaysaay iska yara magaranaysaay aanu fiicnayn, haddana bal waynu geli doonaa.
absolutely, ha waa cajalad gabowday.
Marka Maxamed, bal waxa markii lasoo xidhay ee ay isbarateen dabeecadihii xabsiga ee Cali iyo xabsigiisa, markuu yidhi hadalkaba waan daynayaa, markii la yidhi waa lagu sii daynaya haddaad hees samayso, bal noo gal taariikhda.
Ha eg horta Cali xeer baanu lahayn, xeer ha micni xeer baanu lahayn.
Ilaahay ha naxariisto. Ha, xeerka
Marka dee habeenkii nalagu soo xidho fiidka inta hore oo dhan dee raggu waa sheekaysan jiray, laakiin xeerka aanu lahayn wuxuu ahaa habeen walba qof baa sheekada ku qoran oo sheekaynaya.
sagaalkii ha ha hay oo sheekeynaya
Marka waxaa la odhanayaa qofka ilaa maalintii aad dhalatay ilaa maalinta aad xabsiga ku jirto intuu ha ilaa ninka ugu dambeeya oo seexdana adaa sheekada wadaya
ka soo sheekee totally.
totally.
Markuu sideedda kale ay seexdaan baad adigu seex
Ha ayun baad adigu seexanaysaa. Bacda salaat alcishaa baana la bilaaba. Marka salaad dee idaacadun baa tahay de furan maya su'aalaa lagu weydiinaya, su'aalaa lagu weydiinayaa maxaad waxaa halkaa uga samaysay kan sidan adigu, laakiin waxaa tahay ninka dee gaadhka ku qoran habeenka gaadhka sheekada.
ka idaacad baa tahay un dee ha furan. Haye, gaarka sheekada muxuu Cali ka sheekeyn jiray markuu isagu ku qoran yahay?
Cali wallaahi alcadiim taariikho badan oo 60kii gobonnimadii micnii dee guurarkiisa wax dee ninku I think inay laba horta laba waan hubaa.
Cali imise jeer soo guursaday?
Dee laba ha micnii dee jacaylka micnii dee markuu ku dee wuxuu na odhan jiray kaba soo qaad.
Arrimaha jacaylka maqaada dhigi jiray Cali? Halkaa inoo wad. Ha ha
Waxaan aad iyo aad u xusuustaa nin walba inuu ka sheekeeyo wixii jacayl soo maray.
yaas ha, oo taariikh naf leh way cudoon tahay halkaasi.
Soomaad garan? Aad aad iyo aad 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 iyo aad aad iyo aad.
Ha ha ha
Marka anigu waxaan aad iyo aad u xusuustaa oo Ilaahay ha u naxariista ma garanaysaa, annagoo xidhan baa maalin la ii yeedhay jeelkaa layga askartii baa i soo saartay.
ha, Ilaahay u naxariisto. Haye,
Marka normally marka waqti waxaa jira ay kayr caadi tahay in lagu saaro, Markaa waxaa la isleeyahay ninkan miyaa lasoo torjar garaynayaa, miyaa waxbaa laga qorayaa, waxyaabo badan baa dee laga qorayay.
Ha, waa la dilayaa, ma la dilayaa? Ha
Markaa goor barqaa bay ahayd, askartii baa ii timi, waxaa laigu yidhi soo baxo kano. Dee markaasaan ku yidhi aan waxidha oo macawistii bay igu yidhahan khasab anoon shaadhna gashanayn. Markaa macawistii baan ilaa halkaa naasaha maaragtay hoostooda ka xidhay.
ha ha
Dee waad yara xishoonaysaa moogta.
ha
Dabadeedna waa lay kaxeeyey, qol baa lay geliyey. Qolka waxaa ku jiray nin askari ah, nin dee sarkaal oo dhar shiciba wata iyo inan. Inantu waxay sidaa baaldi weyn oo xalwadi ka buuxdo, buskul ka buuxo, waxaa ka buuxa waxaa ku jira shaamboodii quraaradda ku jiri jirtay lagu maydhan jiray, saabuunihii jidhka, waxaa ku jira gadhfeedh ya waxaasaa ku jira.
ha. Haye haye haye.
Markaa waan dabadeedna ninkii baa markaan sidaa u soo galay, askarigii soo geliyey ayuu ku yidhi askarigii iska bax adigu. Dabadeedna saddexdayadii qof baa dee meeshii ku soo hadhay.
Ha, ku har
Markaasuu yidhi ninkuma ninkana?
masay tiri ha.
Markaasay tiri waa kan.
Adna garan maysid
Anna garan maayo, naxdin baa dee Ilaahay Ilaahay ii keenay.
finish baa tahay. Ha
Wax cajiib ahayd, inantu inan wadaadada bay ahayd. Ilaahay dee marka uu wax kuu soo dirayo waa cajiib.
ha.
Marka inantiibaa ninkii baa ku yidhi ninkusoo ninkan maaha, iska sheekaysta markay laakiin ay muxuu ahaa sheekada dhammaado iska seexo.
Arrinkii la
Macnii dee ninkan meeshiisa ha seexdo, adiguna iska bax.
iska tag halkaaga. Ha
Waxaan aad iyo aad u xusuustaa, waan garan waaye qofkani wax allaala iyo waxay tahay, waan garan waaye. Marka inantii baa hadashay, waxay ku tiri walaal Maxamed, waxaan ahay heblaayo ya nin aanu saaxiib nahay oo ku jiri oo reer Xamar ahaayoo Sheekh Yuusuf Cali Cayntaan la yidhaha, jaar baanu hayn Xamar, ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku jiri jiray.
ha
Inankiisuna iminka waa wasiir.
ha.
Yuusuf Cali Caynte wuxuu dhalay minister of planningka dowladda hadda Xamar. Ayaa ninkaasoonu saaxiib nahay ayaan habeen bal gurigiisa tegey. Dabeedna wuxuu igu yidhi Maxamedow, gaadhaan watay. Markaa wuxuu igu yidhi haddaad sii socoto inantan iisii qaad, inan wadaadada.
Way
Wallaahi Cabdi oo xagga dambey fadhiday xitaa maan arag. Dabadeedna inantii unbaa show dhowr bilood dabadeed bay xaafadii tagtay. Markaasaa layga sheekeeyey, markaasaa la alla yarkii miyaad garanaysaa? Ha, oo sow ka xidhan 3 biloodba.
muxuu
Nasiib wanaag show walaalkeed baa ahaa sarkaal security-ga.
isagii bay soo adeegsatay marka.
Isagii bay iisoo adeegsatay dee macnii dee markaa haa, markaa inantii baa igu tiri dee maaragtay, marka anigii oo bahashii wada
Ka xalwadii baa la keenay. Muxuu Cali ku yidhi markaad intaa qaaday?
nimankii ka baqayay in laysoo toorjar gareeyo ayaan waxaan u keenay anigoo dee baaldi xalwada iyo buskul iyo xisaaba sida.
Ayaad xalwad u geysay iyo xisaaba sidaa. Haye
Dabadeedna waa la isqabsaday ya.
haye haye.
Anna waxaan ku yidhi qofkan ii keenayba garan maayo.
Ha, nimankiina arrin bay ka sameeyeen arrinkii.
Nimankiina arrin baa laga sameeyey.
Haye
Marka waxaan xusuustaa Cali baa yidhi inantaa waynu guursanaynaa.
haye.
Dee jeelka bay nagu soo xusuusatay dee ile kuwii kale inaba yaqaanaan, ile xabsigay bay nagu soo.
Dee xalwad bay noo keentay. Ha ha.
Haddaynu guursan weyn, adaad guursan weydana anaa guursanaya aniga.
Haye. Ayaa guursaday, xoog weynaaya. Haye, Ilaahay u naxariistay.
Allah yarxam raxim. Marka Cali wuxuu ahaa qisas macnihi. Marka wuxuu igu yidhi gabay baan ka samaynaya. Waxaan ku yidhi Caliyow, qof aynaan garanayn ayaa dee horta dee may kamuu samayne, dee waan ka qabtay.
Ha, ayaad markaa ma ka sameeyey gabay? Waad ka qabatay.
Waxaan ku yidhi ilay garanba mayne, hadday laakiin waxaan joogto inoo noqdaan markaasaad gabayga samayn ka odhe.
Ha,
Marka wuxuu ahaa runtii shaksiyad wax cajiib ahayd oo kale, aad iyo aad u cajiib ahayd.
af Soomaaliga siduu ha
Cali Sugulle dowladdu u timi, hobolladii waa beri oo dee guuraya u iman jiray.
haye. Ha
Dabadeedna waxaa lagu yidhi Caliyow, Axmed Naaji iyo waan xusuustaa
ha. Axmed Aji aaskiisina waa kii joogi.
aaskiina wuu joogay, wallahi alcadiim.
Ha ha.
Waan Axmed Naaji wuxuu ahaa raggii xitaa xabsiga kaga daba tegi jiray ayuu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Micnii Ilaahay Axmed Naaji caafimaad ha siiye, nin ahlulkhayra weeye.
Hadda aamiin. Akhir nacam.
Marka waxaa lagu yidhi Siyaad Barre wuxuu ku yidhi hees riwaayad ammaana ha sameeyo, hadda doonaysaan inaan soo daayo.
Haye.
Dabadeedna waa loo yimi, waxaa lagu yidhi way sasabeen horta maalintii hore, qolkaygii baa laga saaray.
Hore. Haye.
Dabadeedna qol gooniya oo si fiican loo goglay oo albaabkiiyo dee aan lagu xidhayn wixiiba ayaa loo geeyey.
Ayaa la geeyey. Ha ha.
Dabadeedna habeen buu hoyday, show wuu daalanaa, hurdaa iska hayso, wuu seexday.
Haye. Wuu dhacay. Haye.
Subxi
Khuuradii iyo sanqadhii buu ka seexday.
haa, subaxii dambey u yimaadeen, annagina waanu yaabno, waxaan is war odaygii talo miyaa la sii daayey dee ilay ninkii nagu soo noqon waaye.
Miyaa lala baxay? Ha
Dabadeedna Cali Sugullaa habeenkaa markuu seexday, subaxii dambe Ayuu isagii haddana la wado, waana lagu soo dhex tuuray un haddana.
ha. Laydin keeno. Haye.
Waar Cali, xaggaad ku dhacday?
Haye. Haye.
Maxaa dhacay?
Haye.
Wuxuu nagu yidhi, waxaa habeenkii horta hore waan seexday buu yidhi, hurda la'aan baa hayso, dan baan idhi.
Dan baan idhi. Haye.
Wuxuu yidhi markaa waxaa laygu yidhi riwaayad soo samee ammaana oo aad dowladda ku ammaanayso, waa lagu sii daynayaa.
Haye.
Waa maalintii labaad. Waxaan ku yidhi buu yidhi, haddaan kelmaddaa hadda bal aad iyo aad u fiirso, haddaan xabsi kugu ammaanayo anoo dibadda joogaan ku ammaani lahaa,
Nacam.
reerkayga iyo carruurtaydana waan iskala joogi lahaa, ya laakiin dibadna kugu ammaani maayo, xabsina kugu ammaani maayo.
Xabsina kuma.
Dee
Marka waa khasab sandulle ammaan aan sii daayey.
i ammaan bay ahayd, haa.
Markaa shaksigaa dhami wuxuu noloshiisa u waayey inuu tiisa u hadlo.
Marka ha mani waxa kale oo ka darayd eg Maxamed Siyaad Barre micnihii jeelkaa dadka siyaasiyiinta ku xidhan yihiin habeenkii buu ka shaqayn jiray. Micnihi habeen walba dad baa laga qaadi jiray, waxaa loo geyn jiray madaxweynaha. Markaa ninkaa marka la qaadayo waa ti haa, yes, waa tan kuu soo wado.
Weli ma la qaaday Caliyo, ma loo geeyey?
Marka qofka la qaadayo maxaabiista kale o dhan waa lala dardaarmaa, waa lala sii taliyaa, sidan samee, kan samee. Marka waxyaabaha ugu mucjisada badnayd waxaan xusuustaa beri laba nin oo reer Puntland oo aan qolka nala seexan jirin, laakiin dee meesha ya ha ayaan nina markaa corneyl militarigaa buu ahaa, ninna wuxuu ahaa nin injineera oo biyaha injineer ahaa.
Maxaa kula jiray?
Marka habeenkii baa lala baxay, habeen maalintii oo dhan baa lala taliyey. Anigu lamaan talin, laakiin dee waan arkayay de iyadiioo lala talinayo iyo wixii. Dabadeedna habeenkii baa Siyaad Barre loo geeyey. 3:38 markay tahay ayaa meel la fariisiyey nimankii. Dabadeedna odaygii baa soo baxay, waa madaxtooyada dhexdeedii. Labada nin waa laba nin oo kala dee dhaqana, ninna waa askari, ninna waa nin civiliana. Marka madaxweynihii soo ag maray, kii askariga ahaa wuu boodo, wuu salaama, kii kale shicibkiina wuu iska dee wuu iska fadhiyey, dee isagu ila askari maahayn.
Fadhiistay.
Maxamed Siyaad Barre intii uu sii socday wuxuu ku fikiray, kan ku salaamayna wuu toobad keenay, kan kici waayena weli wuu kibirsan yahay.
Dabeetana
Dabadeedna labadii ninba, kii hore korneylkii baa loo yeedhay, waa la sii daayey. Kii kala haddaba loo yeedhay. Markii loo geeyey ayuu ku yidhi, ninkan yaa ii keenay? Markaasay askartii waxay odhan kari waayeen, annagaa dee kuu keennay.
annaga
Wuxuu ku yidhaahdaan, war ninkan yaa ii keenay, yaa idin yidhi ii keena? Iyagana dee isaga awalba u diray soo maha.
haa, annagaa keenay,
Waxay ku odhan kari waayeen, dee madaxweyne annagaa dee ku nidhi. Markaasuu, war ninkii hebel ina Khalaf miyaanu hayn ninkan? Markaasuu haa, ku celiya buu yidhi meesha aabbihii.
halkiisa ku celiya.
Ninkii oo la wadaa la keenay.
Haye.
Anigu waan xusuustaa Cali Sugulle iyo raggii iyo wixii oo dhan baa dee meeshii ninkii. Dabadeedna waa la waraystay, war maxaa dhacay? Waxaa lagu yidhi bal sheekadii ilaa bilowgii ilaa iyo dhammaadkii, waxba ha ka tegin.
Kase dhammaadkii waa niman cabalaale wadee.
Dee niman waxaa la analysis baa lagu samaynayaa meesha khaladku ka dhacay.
Haye. Nacam. Ha.
Dabadeedna sheekadii buu ka sheekeeyey. Markaa khabaradii waxay garatay in ninkii ninka booday ee istaagay uu ninka dilay, uu ninka dilay dee ha dee haa dee way soo saareen
Ha. Haslaantii dee Caliya baa niman waaweyn oo marka arrinkii soo saaray oo waxay yidhahdeen waxaad ka soo sheekaysaa from halkii lagaa qaaday.
ilaa beginning. Waxaa la yidhi ninkani hadduu iska fadhiyi lahaa oo dee uu caadigiisii u fadhiyi lahaa, may labaduba caadi bay dee wada fadhiyi lahaa, laakiin ninkan ixtiraam buu muujiyey, wuu booday.
Ha. Labadaba waa la sii dayn lahaa. Ha, laakiin ninkan isagu salaam buu. Ha, laakiin dee kana umu baranin, waa nin shicibe, dee wuu fadhiyaa.
Ya kana uma baranina, waa nin shiciba. Markaa ninkii baa lagu yidhi haddii mar dambe lagu celiyo waa inaad booddaa.
Bood. Bal hadda khadka telefoonada ayaynu daawadayaasha yar furaynaa, Maxamedow, inkastoo aynu ka soo habsaanay ilaa maantana ay khadka ku jireen. Bal hadda khadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Aad buu idin furan yahay khadkii, waana nala soo hadli kartaan. Bal markaa aynu Maxamed weydiin doonaa haddii la yidhaha su'aalaha ku saabsan arrimaha Cali Sugulle.
Markuu afka joojiyey,
Markuu afka joojiyo, yidhi afkaan joojinaya.
af Soomaaligiiba waan daynayaa buu yidhi.
Haye.
Subaxun buu nagu soo kacay.
Haye.
Horta Cali wuxuu ahaa shaksiyad Ilaahay ku naxariisto, shaksiyad zaciima buu ahaa.
Ilaahay u naxariis. Haye.
Maalin annagu dabeecad baanu lahayn intayadii dee meesha ku xidhnayd reer waqooyigahay, cunnada marka raashinka naloo keeno xeer baa jiray.
Ha. Ha. Haye.
Waxaa la yidhi ilaa ninka ugu weyn iyo ka ugu yaray ay dhergaan
Ha. Lama kacayo.
may qof bilaabayaaba ma jirto.
Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka sare igu qaad, injineer. Bal hallo, salaamu calaykum.
Abti, waxaan ku yidhi horta ma israaca af Soomaaliga?
Ha, waa israacaya af Soomaaliga.
Walaalka Cali, israaca af Soomaaligaan ka wada hadlaynay, laakiin in macnaha nin meeshan aad keento qisadiisa uu ka sheekeeyey iyo xiritaankiisii iyo waxaan loo baahnayn iyo reer iyo cid iyo telefishon international ah waay, ma fiicna waxaasoo kale, walaal gacli. Annaga Puntland u dhalanay mana sheegano in nala xiro, nala laayiyo, isku cid iyo kala cid iyo wax ma jiraan. Israac haddaad ka wareysanaysa ka wareysan, laakiin waa qalad waxyaalaha aad samaynaysaan.
Qaladka miyaanu kuu shaqaynaa adaana xukumo mise waxbaad noo tilmaamaysaa?
Ya.
Maada shaqa meel baanu kaaga shaqaynaayo waadna xukumaysaa mise waxbaad noo tilmaamaysaa?
Ha, waa kula leeyahay TV-ga, adeer.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Warniga waa kula leeyahay akhlaaq.
Dadka inta in bugtaa jirta.
Marka maya, waxba dhibaato male, eg.
Haye.
Marka Cali xeerkii
Soomaaliga markaa xeerkiinu wuxuu ahaa in marka wax la cuno qofku inaan laga kala kicin.
in qofka Ma ilaa ninka ugu weyn iyo ka yar ay dhergaan aan la bilaabin.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cabdigood, waan ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
War walaa Maxamed Yaasiinna waan salaamay.
Allah yabaarik fiik.
Wala waxaa la yidhaha Raxma, waxaan ka soo hadlayaa UK.
Raxma walaal, mala socotay barnaamijka? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaalo?
Ha wala, barnaamijka waan la socdaa. Cali Sugulle horta Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin walaalo.
Iyo wixii dhintay oo dhan.
Ilaahay ha u naxariisto walaalo.
Caruurtiisiina waan u tacsiyeynayaa.
Maasha Allah.
Allah yabaarik fiik.
Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynayaa Cabdi oo jooga Hargeysa.
Maasha Allah.
Oo nin aada u fiican oo xishoodka iyo qadarinta iyo wallahi nin aada u fiican oo dhaqankana aabihii ka bartay.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay ha u sii wado.
Ayaan u tacsiyeynayaan leeyahay samriye iimaan.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaa sheekadiina dee waan ku faraxsanay aada iyo aad.
Maasha Allah.
Thank you walaal.
Waad mahadsantahay walaal Raxma, aad baad mahadsan tahay. Waa kaa gud kolley ku maqlayaan iyagana, raximahullah, iyagana samir Allah ka siiyo.
Ilaahay u naxariisto, Absolutely.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, walaalo?
Hadlayaa Bristol baan ka soo hadlayaa.
Bristol, magacaa walaalo?
Aamina la yidhaahdaa.
Aamina, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Walaal, waxaan idinkala qayb qaadanayaa horta marka awalan idinka aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, laba ku salaan anaguna.
Marka labaadna waxaan u tacsiyadeynaya marxuumkii dhintay Cali Suguul Adul Carabeed, Ilahay naxariista jannaha siiya isaga iyo intii dhimatay islaamaba.
Aamiin. Ayaad uga tacsiidanaysa ehelkiisii, sax?
Haa, ehelkiisina Ilahay samriya iimaanha ka siiya saadiq ah.
Aamiin walaal, dhammaanteenba.
Ilahayna waxaanu ka baryay in cawil khayr qaba isaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba Ilaahay siiyo kuwa noocaas oo kale aana Ilaahay naga soo dhex saaro badiyo.
Aamiin. Aamiin walaal. Aamiin walaal, aamiin. Aamiin walaal, aamiin.
Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo, yacni taariikhda fiican iyo israaca Soomaaliga iyo waxyaabaha badan ee qaladaadka ee khaasatan Cabdigood waxaad saxda iyo waxyaaba badan oo tilmaamay iyo tusaaleba ah oo aad dadka siiso.
Allah yacisak walaal, Allah yacisak Allah yacisak walaal, Allah yacisak, Ilaahay ku xafido walaal. Marka Axmedo, waxaynu horta dadkan u sheegaynaa Calimo nooloo ka warrami maayo gidaaradiisii.
That's true, absolutely.
Afartii gidaare uu ku dhex noolaa.
Waa run.
Ilaahay u naxariista, laakiin de adaa kula jiray.
Waa sax, absolutely.
Markaad adigu sheekaynayso inuu qofku picture inuu Cali adiga ahaayoo kaloo dee sidaad u dhaqmaysay buu u dhaqmayaa.
Absolutely.
Intaas clipkaasaynu u keenaynaa dadka mooyaane, nin Axmed Yaasiin ka sheekaynaya xadhigiisii maaha.
Absolutely.
Cali Sugulle xadhigiisii iyo wuxuu ka sheekaynayaa noloshii uu la soo qaatay Cali.
Absolutely.
Marka dadka qaar ha u fiirsan.
Maya, eg, horta dee qofka bini aadamkii marxalado badan buu soo maraa, Cabdiyo.
Ayuu maraa.
Cali Sugulle waa lagu yaqaanay in uu nin mujtamaca mar walba u hadla ahaa. Qofkuna
Mar walba noloshiisa weli Cali kama hadal.
Qofku hadduu ummadda u hadlana dee dowladaha way iska hor imanayaan.
Iska hor imanayaan, waa la xidhaya.
Marka waa la xidhayaa. Marka xadhig
Sonkor baa la waayo, hooyadii sonkor ma ilmihii sacab ma intii baa lagu xidhay.
Absolutely.
Intii baa lagu. Halo, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halka ka soo hadlayso, codkana sare noogu qaad.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa London.
Xuseen, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, waa idin salaamayaa labadiinaba, waa idin salaamaya, Cabdi Good iyo Maxamed Yaasiin ba waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaan sharafeed baa idin salaamayaa.
Salaan karameed, jawaab karameed baan ku
Barnaamijka aad soo saarteen caawana aad iyo aad baan idinku tahniinayna walaalo.
Allah
Allah yacisaka walaal, Ilaahay ha ku xafido walaal.
Ilaahay ku xafido walaal.
Marxuumkaasna Ilahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisana Ilahay inuu ka waraabiyo, idina way salaamaya insha Allah.
Aamiin yaa rab, aamiin, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab,
Markaana ka sii wada, Ilahayna dadaalkiina.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
aamiin yaa rab.
Haye Maxamed, af Soomaaligii markaa xeerka ka ugu yar Maxamed, bal telefonka aynu qaadna haddaan waynu iska joojin doonaa madhow telefonada si aynu hadalka u galno.
Cabdiyo, waxaan waday, wuxuu yidhi marbaa, wuxuu yidhi af Soomaaligaba waan joojinaya. Ha, waay
Halo, asalaamu calaykum. Iwad Maxamed, markaa waan joojin.
wuxuu yidhi af Soomaaligaba waan joojinaya, idinkana af kalaan idin baraya,
Haye. Ya inuu isagu joojiyo mooye, idinkana mid kalaan idin baraya, ayaan idin baraya.
af kale mid kaloynu ku wada hadallo, maadaama aanan anigu af Soomaaligii ku hadlayn ayaan idin baraya.
Ha, ayaan idin. Haye,
Way nool yihiin, maasha Allah, raggii odayada ahaa way garanayaan.
raggii ha
Af Chinese-kana u eg laakiin ka yara duwan.
maxaad ka xasuustaa marka afka?
Jinji waha, jinji waha, ha, waa salaamu calaykum.
Ya jinji waxay tahay markaa? Haye, jinji waaw.
Ha, jinji waha.
Haye haye,
Wuxuu odhan jiray salaanta iyaduna ku jirtay ta askariga oo kale, marka uu arko huwa huwa, sidii huwadaasaan ku wuxuu odhan jiray huwada qur-aanka ma garanaysaa, huwadaasaan ku xusuusta, huwa huwa.
ha, askariga oo kale. Ha, haye, ha, markaa huwa huwa oo markaa waa hadal aad ku wada hadli jirteen ba.
Ha, macnihi ya markaa waxaanu ku nidhi maxaad af Soomaaligii u daysay dee baalkan weyna dhibay Caliyow, baalkan weyna dhibay ya.
Haye, maxaad ahaa? Ha, maxaad ka
Markaa meesha waxaa jirta waa la yaro lugeeyaa.
markaa ma mudda ku wada hadlayseen intaa
Ha,
jinji waan?
markaad doonaysa inaad afka barato, qaar baad ku odhanaysaa war kaale Cali afkii barta, har eedaro baran karina.
Haye, ha, haye, marka Cali wuu soo qaybay waxaanu idin baraya.
Wuu yaqaanaaba, dushuu ka xafidsan yahayba, waa af isaga u gooniyo kale, af u gooniyo kaluu leeyahay.
Haye,
Eg, dabadeedna waa la lugay eg, because haddii kale waad curyaamaysaa haddii haddaanad lugayn.
ha, waa run.
Marka labadii qofay isdoonaysa ama saddexdii qofay sheekaysanaysaaba waddo yaroo adigu ilaa 10 mitira ayaanu saa u siiso.
Ha, ha, ayaa sidaan u lugaysan, sidaan u lugaysan
Marka waxaad moodaysaa inaad suuqii Ceelgaabta maraysa dee, how busy meeshu ay u tahay soomad, ilaa 70 qof baa meeshii ku noole.
maraysa. Ha, ay tahay. Ha, ha, waa run.
Dabadeedna sidaasoo marka laba mar walba waxaad arkaysaa laba gacmaha is haysto oo hadlaya dee.
Ha, ha,
Marka aad doonayso maalmaalin kaale warya aan kuu soo dhiga bahalkii aad xafidid, adaa maskaxdaadu furan tahay.
haye, haye,
Markaasuu dee gacantuu qabanaya haf dee macawisaa la xidhay meesha markaas haf markaasuu hiwa hiwa huwadii xusuuso
haye, ha, haye.
keedhe.
Markaa afkiiba waa kharibteen oo kan kalaa tagteen.
Haa, kan kale ilaa afaf badan baa meesha, af baa jira gidaarka lagaga hadlo.
Haye, oo nimanka xidhnaay oo foonka ay ku wada xidhay.
Haa dee, haa, gidaarada haa.
Ha,
Ta kale meesha dee ruumiska aanu ku jiray qudhoodu taariikh bay leeyihin ya, taariikh bay leeyihin.
haye,
Waxaa lagu odhanayaa waa qolkan qolkii Caynaanshe iyo Gabayre iyo Dheel ay seexan jireen. Waxaa ka dambeeyey Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf, waa qolkay seexan jireen. Waa qof qol waliba taariikh.
ina Cigaal
Macina Cigaal wuxuu ahaa 20 jirowye.
oo markaa 20 jiro waa ka khatarsanaa kan.
Ma 20 jiro waa godka cadaabta dee ugu daran dee, jeelka ugu xun, ha, the worst.
Ma 20 jiro? He he,
Isaga qof bini aadana ma arki maysid badee.
wale.
Ha, qof bini aadana ma arkaysid 20 jiro, waa adiga iyo roomka bes iyo toiletka ku dhex yaal bes, yearsna waad ku jiraysa. Laakiin kan dad baad la sheekaysanaysaa oo dee la hadlaysaa, waa caadi kan.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Hallo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Hallo.
Halow, ma la maqlaysaa walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Ibraahim Cigaal Guray, waxaan ka soo hadlayaa UK, Birmingham.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Hallo.
Ha, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal? Waa ku maqlaynaaye.
Walaal, barnaamijkan idinkala waan idinkala qayb qaadanayaa marxuumkaa dhintay ee xusaysaan ee qiimaha lahaa.
Dhegta telefonka igala soco, telefishinka ka jeeso.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteedna, samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Amiin ya rab.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Idinka Cabdi Good iyo ninka kale odayga ah, labadiinaba waan idin salaamayaa. Barnaamij qiimale oo wacanba ayaa wadaan, waan idinku bogaadinaya, waan idinku hambalyeynaya.
Allah yacisag,
Waa taariikh qiimo leh oo in jiilka loo dhigo ku wacan oo wixii la soo maray in la ogaado. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay dadka damqanaya ee sida xun u damqanayana ha u nuglaanina ee wada taariikhda oo sidaa wacan u wada. Waan idin salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Allah yacisag. Cabdi Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Jazaak Allah.
Haye, markaa
Cabdiyow, iminka runtaa wanaagsan moogtahay, wixii taariikhina waa taariikh.
taariikhda lagama xishoodo.
Generationka waqtigaynu ka sheekeynayna imika dee waa dhowr iyo 30 sannadood waynu ka sheekeynay.
35 sannadood ka hor baynu ka sheekeyna oo wixii dhacay weeyaan.
Marka inanka yare maanta ama reer Soomaaliya ama reer Somaliland ama af Soomaaligaba ku hadlay Jabuuti jooga ma garan karo qolkaa yar gudihiisa sida looga dhaqmayey.
Waxay
Dadku inaanay
Ujeedadeena iyo muhiimadeedu waxana waxa weeyaan Cali Sugulle in badan baa raximahullah laga sheekeynayay.
intii ku jiray wakaas sugaanta.
War 40 mitir ee iskuweerka uu ku jiray inaynu nolosheediina sawirno iyo heesihii uu ka sameeyey.
Absolutely, absolutely.
Bal waxaynu jecel lahay, ma kaaga sheekeeyey gabaygii markii uu isna aabbihii af Soomaaligu dhintay, Muuse Galaal, gabaygii uu tiriyey iyo siyaabihii?
Muuse Galaal Qisasku iiga sheekeyn jiray waxaa ka mid ahaa dee kulligaya dee leeyahay la weydiin jiray, ila habeen buu u leeyahay oo wax walba la weydiinaya, habeenkaasaa la sugaya, waa 7 qof baa kaa horeeya, habeenka sideedaad, habeenka sagaalaad isagaa u leh oo sheekada dad ku qoran.
Ha, habeenkaasaa idin wada sugi jirteen. Sax. Ha, ku qoran.
Marka bishii laba goor bay, saddex goor bay soo maraysaa, ayay soo maraysaa.
Saddex goor bay soo maraysaa. Ha,
Dee saddex goor qofku aanu noloshiisii waxba qarinayn, wax walba ya abadan.
waxba qarinaynin, wax walba uu ka sheekeynaya, laa qaris.
Marka waxaan aad u xusuustaa Muuse Galaal, allah yarxamo, allah yarxamu raaximiin, ilahay u naxariisto Muuse.
Allah yarxam.
Muusaa dhintay, intii aanu dhimanna aad buu u silcay.
Ha,
Dowladdu way ma garanaysaa dee dhakhtarkii iyo wixii waa laga hor joogsaday, waa laga bixin waayey, ha wax yar buu u dhintay.
waa laga bixin waaye. Ha, Jonis baanu u dhintay. Ha,
Marka allah ilaahay iyaduna khayr ha siiye.
af Soomaaligan ma af Soomaaligan imika aynu ku hadlayno ee aynu qorayno ninkii ka dambeeyey wuxuu ahaa aabbihii ilaa Ingiriiskii u soo halgamayey.
Deeqa Colo joog, Deeqa Colo joog, ha waa nin ka dambeeyey, absolutely, ha waa run, waa run, waa run.
Haye,
Dabadeedna wuxuu yidhi Muusa dee dabadeed adigu waa la hagraday.
waa la hagraday marka adigu dee Muuse
Dabadeedna Muuse wuu dhintay, inta dabadda loo diray isagayo Roomaba gaadhinba dhakhtarkii, dabadeedna dib unbaa loo soo celiyey aaskiisii.
ayay ka baxday dee loo soo
Dabadeedna aaskii markii lagu ridayey godkii ayuu damcay in madaxweynihii dee uu ka hadlo taariikhda Muuse iyo dee inuu ka hadlo. Marka Cali Sugullaa soo wuu ishayn kari waaye, micnihi waayo dee waxbuu u tirinayaa moogta.
wuu ishayn kari waaye, ka intuu sidaa u riixay buu ka jooga. Ha,
Markaa dee intuu iska riixay buu ku yidhi, war kan annagaa garanayna, adigu garan mayside, micnihi annagaa taariikhdiisii ka hadlayna.
ka leexo. Bal hadda gabaygaas oo uu Cali Sugulle laftigiisii dun carbeed, ha, gabaygii oo Cali Sugulle inoo tirinayo injineer ayaanu kaa doonaynaa insha Allahu tacaala.
Marka uu meesha dusheedu ku tiriyey gabayga.
Bal aynu egno markaa hadda gabayga iyo waxa uu ereyadiisu ahayd ama ay xambaarsanaa iyo isagoo Cali Sugulle tirinayo.
Ina Shire ninkii la odhan jiray Maxamed Shire macallinka ah, nin Giri la odhan jiray oo ina Dii Qalaala, raggii de guddiga af Soomaaliga aan wada ahayn, gabadh baa madax looga dhigay. Gabadha waa gabadh wanaagsan bay noqotay. Dadka qaar baa baqaya markii bilaarka la tegey, markii maydka la soo qaaday xabaali baa wala isugu yimo, odagaa yidhi waan ka qurduranay. Ilaahay unbaa wuxuu iga dhawaajiyey u kaadi, adigu ma taqaanid ninkaa taqaanaa laga qurduranaya, ninkaa ka qurduranaya balukaadi madaxweyne. Hadda waa walaa diin Allah inaan gabay wadahay ciidan bay qabtay. Markaas waa naga bayda kuu kofeed castahayo asigaa isag tahay. Wuxuu gabaygu ka bilaabmay: geeridu xaq weeyo horaa loo kala waaqsaday, geyigii Ilaahay hadduu mowdkii kugu gaabay, waa goobtuu nebigii ku jiray oo gunaaday. Allahuma salli wasallam calaa. Geyigii Ilaahay hadduu mowdkii kugu gaabay, waa goobtuu nebigii ku jiray oo gunaaday. Gallad Eebbe maydkaagii uu soo gadaal celiyey, guriga hooye aaskaagu waa galabsigaagii, waa gaar ahaan iyo xusuus muuna gooni, waana guud ahaan iyo xusaan abid gabood. Diintaydaan ku dhaartay Maraykan baa dhigay xafladdii bisha bisheedii maalintii bal iska daa kale. Waana guud ahaan iyo xusaan abid gaboobayn, giddigeed adduunyada intii geesi lagu faanay, gocasho iyo magac baa ka hadha gobi u ayda. Waad gudatay Muusow xilkii kula gudboonaa, guushii ifkiiyo aakhiraba lagu guddoonsiiyey. Goldolooladeenii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan goonyaha, markaad guurtay bay leeyihiin ila galaalo. Daafweynaada ka duqurdaday oo naxariista tusaaya siduu daba kasbamo, waana ninka dilay asagaa ma haysaa, Ilaahay baa dilay. Goldolooladeenii kuwii kula gufayn waayey ee nolosha kugu gabay ayaa taagan gooyaha, markaad guurtay bay leeyihiin ila galaalo. Haddii geel ilmihii uu korsado gobina meecaado, halkaa haddii faahfaahiyey gabadh baa ku buraabtay beri hore, gob baa meecaada. Meecaadku waa ilmaha laga markii uu foolxiya soo kala baxay oo soo qurux badnaado wuu meecaadaya, marba midab buu keenaya. Marka ilmuhu soo wuu meecaaday, marka meecaad loo markuu yaraaba qabanaya waa foolxiya marka soo soo wuu kala meecaaday kale uu kala midab. Markaa gabadh baa tii beri hore ila dhaqanka waa la tixraacay, gob baa meecaada, geel baa ilmihii korsada, garaadaranay guntuna way ka sii gunta waxaa lagu kartaa tan iyo goraan way ka sii daraysaa.
Xumaan haddana xumaan haddana laakiin qofka gobti uu ka xishoodo waxa geeluna.
Waxaan doonaynaa bal hadda inaynu iminkana, maadaama aynu gabaygiina halkaa ka aragnay, yacni Maxamedow wuxuu ahaa nin geesi ah,
Absolutely.
qabiilna isagoon eegaynin, oo markii ugu horreysaba ilaa dhowr iyo lixdankii waadageed markuu lahaa dab iyo dhagax la iskuma dhuftay kala dhowray, oo heestaasoo dhamiba ay ku saabsanayd dee siduu Cali Sugulle inoo sheegay, war qabyaaladda iyo dhibaatadan kala saara, qarannimada iyo qabyaaladda kala saara, isagoon dhinacnaba eegaynin.
Absolutely.
Dee waa kii Injineer Saadiqba inoo sheegayey xilligii uu Boosaasiyo markuu yimi si usoo dhaweyn iyo dee labadii heeseed uu Boosaasoba U tiriyo.
Boosaas. Absolutely. U tiriyey. Sax.
Dee si gobonimada lahaa ee uu magaranaysa dee siday usoo dhawe.
Absolutely.
Marka ninka nin qabiiliya muu ahayn wuxuu ahaa, laakiin dee nin geesiyo runta aan ka gabanin.
Abadan.
Su-aalahan inagoo soo yaraysayna bal khadka telefonkana u gudbaynaa. Balaynu hadda su-aasha eegna. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Ma maqlaysaa? Maanta hadlaysa mise kale?
Walaal, Cabdi baa kula hadlaya, waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye Maxamed, waxaan joogaa Cardiff.
Maxamed, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Wala aad iyo aad baan idin salaamaya horta dee yani Kaltan iyo dhammaan adig iyo ninka kale Misharan kula fadhiya.
Maxamed. Maxamed, ha, Maxamed ba.
Geeriduna waa xaq.
Waa sax.
Geeriduna waa xaq. Waxaan kuleeyahay dhimashadu Cali Sugulle Ilaahay u naxariisto.
Ha, Allah
Taariikhda yani ummaddu, taariikhdana ummaddu way ku faantaa. Dunida wixii ka dhacay madow iyo mid cadba dadku way ku faanaan taariikhdooda, hadday xumaatay iyo mid wanaagsan tahay, in looga barto iyo xumaanta.
Waa run. Waa run.
Marka in laga sheekeeyo oo la sameeyo waanta haddii dadku ay kala way kala bogsan lahayn, haddii laga sheekeyn lahaa dhibta iyo xanuunada soo maray, dadku way bogsan lahayn.
Nacam. Nacam. Nacam.
Laakiin dadkeeni jahilada haysta waxa weeye haddii qof hadlo in qof kale lagu moodayo. Marka imanka ninkii soo hadlee Puntland qabyaaladii baa waashay, dadkan wada waashay. In laga hadlo xanuunka iyo cudurka oo wax ku jiro In la daweeyo.
Ka gudub. Ninkaa waxba yaynaan u jawaabi, soo hadlay buu ahaa aniga
No, jawaabis ma war hallow, jawaabis ma wada, ummaddeena o dhan baa khalkhalsan. Waxaan ku leeyahay waa in ummadda wixii dhibaato soo maray iyo dulmigii soo maray iyo xanuunkii loo geystay in laga hadlo si dadku u bogsoomaan oo loo daweeyo.
That's true.
Haddaan dawadii la helin, xanuunkii oon laga sheekaynin, waxba kala socon maayo. Wax kastaba in la dambabiso oo la sameeyo dhibaato Soomaali o dhan way soo wada martay. Qof kastaba oo dhibaato qaba in laga dhagaysto oo la daweeyo, xal loo helo, taasaa ummaddu isku raaci kartaa.
Sax.
Sax wey.
Sax.
Waad ku mahadsantay. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Maxamed Xuseen baa la yidhaha, London baan ka soo hadlay.
Xagaad ka soo hadla? London. Walaal Maxamed, maxaad naga qayb qaadanaysaa?
Inaa waxaan idinkala qayb qaadanaya, horta waan idin salaamaya idinkiyo TV-gaba.
Allah iyo cisiga, waan kaa qaadnay, walaal.
Waana mahadsantii sidaa taariikhaha usoo daysaan. Waxaana wacan isaga iyo wixii kale lamidaba, raggii lamid ahaaba, in sidaa had iyo jeer loo soo daayay si aan loo ilaawin.
Sax.
That's good.
Weliba in qoraal laga qoro, bugaag laga qoro, iskuullada lagu waan shaga taariikhaha noocaas oo dhan lahaa.
Soomaali oo dhan baa waa run.
Idina waa ku idinku maqday. Waxaan soo kale raalle adigoo iga ah ninkii Cabdilaahi Yuusuf ee la oga Cali Sugulle. Horta taariikh wacan buu Soomaaliya ku lahaa, shanta Soomaaliyeed oo loo yiqiin.
Waa run.
Qof dhibaato ka sheegaynaya ma jirin, abwaan gaboobey buu ahaa.
Nacam.
Taariikhdiisuna way wacan tahay, dee waa in taariikhaha sidaas ceeb maaha.
Waa sax.
Laakiin Cabdilaahi Yuusufkii la ogaa Soomaaliya iyo dhibaatada u geystay taarikh xumada.
Kadaa, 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 kadaa.
Maalintii Cabdilaahi Yuusuf dhintay,
Cabdilaahi Yuusuf halkan waxba ha u marinina, waa shaksi dhintay, Ilaahay u naxariisto. Inaga daa walaal, waxaad ka hadashaa un waa Cali Sugulle iyo arrinkiisa iyo xabsigiisa unaan maanta ka sheekayno. Waxaan jeclaan lahaa in Cabdilaahi Yuusufna wuxuu ahaa un Ilaahay ha u naxariisto nin dee Soomaaliyeed, qof qaldan iyo qof saxsanaaba qofna ku dambaabi waayo.
Inaga eeg, Muhiimadeenu waxa weeye un absolutely Cali Sugulle iyo xadhiggii la xidhi jiray iyo inaynu ka hadal.
Imika waxa weeyaan kii hore haddaad maagayso iyo kan dambe labadaba
Cabdilaahi Yuusuf laftiisa xidhnaa.
Ayaa xidhnaa markaa.
Oo taariikhdiisii u baahan in laga hadlo.
Taariikhdiisii u baahan in laga hadlo.
Absolutely.
Absolutely.
Caydiid baa xidhnaa, Cabdullaahi Yuusuf baa xidhnaa.
Rag waa soo wada xidhnaa.
Rag waa soo wada maray xabsiga, wax dhibaataa male.
Waxa weeyaan maaha inaynu qabyaaladayna maaha.
Waa in taariikhda qofka sideedii looga sheekeeyo.
Ee waa Cali Sugulle un baynu maanta ka sheekeynayna iyo tiisii, waxba yaan la isu fiirsano Puntland iyo Somaliland iyo cay kale. Soomaali Soomaali bay ahayd, wixii xabsiga ku xidhnaana way ku xidhnaay 35 sannadood ka hor. Maanta yaynaan isku laynin. Wixii dhacay waa taad aragtay eedaadkeedii inaynu halkan ka joogno, yaynaan haddana imika isku qumbacanin. Ka gudub. Markaa bal waxaad iiga sheekaysaa, Maxamed, xabsiga Cali miyaad kaga dambeysay misuu kaaga horreeyey?
Horta dee waxaan u malay isku waqtiyuun baanu hayno, dee isku 82-kii.
Haye. Waaye.
Laakiin No.
Maxamedow, waxaad ka sheekaysaa wax maansooyina ma ku tiriyey intaad la joogtay?
Horta dee aniga maansaday weydiin maysid.
Ha, laakiin ma tiriyey baan ku
Ha, hayay, fursad fiican buu haystay.
Wuu tirinayay.
Leanno waxa weeye Dee xabsiga cidina ku rabshi mayso.
Waa run.
Haddaad waraaqa iyo qalin haysato, waanu haystay waraaqa iyo qalin.
Ha. Maasha Allah.
Rag baa dee 114-ka dusha kaga xafiday oo tafsiirka ku bartay oo iyagoo culimo ah, iyagoo markii hore drop outsa galay, markii dambena iyagoo mutacalimiin oo shuyuukha soo baxay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ka baxay. Ha. Shuyuukha. Maasha Allah.
Marka dabcan yes, Cali weli Cali aad buu wax u qori jiray, dadka wax qoro ahaa.
Maasha ayuu ahaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Absolutely, ha, dadka wax qoro ahaa, ha.
Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Maxamed Baariyaa, Birmingham baan kaala soo hadlayaa. Adiga iyo Maxamed iyo daadiyayaasha barnaamijkaba waan salaamayaa.
Allah iyo Ciise walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan marka hore tacsi u dirayaa Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, ehelkiisii iyo islaamihiisii iyo dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah.
Marka labaadna barnaamijkan adudan waa barnaamij wanaagsan. Wixii dhacay waa dhaceen, sida inanku horeba u sheegay. Taariikhdaas waa taariikh wanaagsan, dad badan aan ogeynina inay ogaadaan.
That's true.
Dad ogaana dee xasuus gaaray ku reebaysaa, sida Maxamed oo kale. Waa ka xumahay dee jeelka iyo meeshuu kalay, laakiin dee alxamdulilah raggaa loo sameeyey jeelka.
Sax. Waa run.
Dee qaar baaba ku bixay hadduu isagu nool yahay, alxamdulilah.
Waa run dee, ha, sax.
Runteed walahi.
Barnaamijkana dadka soo hadlaya waxaan odhan lahaa 30 iyo dhowr sano ka hor ha nagu soo celcelina wixii dhacaye.
Ha.
Qofkii ka garaabayowna ka garow, kii kalowna annaga dhibaato dambe ma rabno.
Kii kalowna ha.
Cali Sugulana Allaha u naxariisto.
Aamiin walaal, aamiin walaal.
Absolutely.
Sharaf, sharaf iyo gobonimo, Umu Maxamed from Birmingham. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Haye Maxamed, waxaan umale waxaynu soo gaarnay gabagabadii.
Eg muhiimaddu walaal waxa weeye, eg, Cali Sugulle markaynu ka sheekaynayno, side xun oo dhibaatooyin badan oo soo gaadhayna way jireen, wanaag badan oo ummadda u gudbiyena way jirtay.
Ha. Way jiri.
Marka inagu waxa weeye muhiimadeennu wanaaggii waa laga sheekeeyey, laakiin isaga dhibkiisii
Sax. Bal sayrkan kale xabsiga iyo dhibkiisii inay laga sheekeeyaa baynu doonaynaa.
in laga sheekeeyo waa in laga sheekeeya.
Ha.
Taa micnaheedu ma aha in cid gooniya duulaan lagu yahay ama wax kale.
Maya Maxamed, anigoo waxaan ahay
Ta kale, xabsigu sidiisaba waa inantu waa runteed, xabsiga rag baa loo sameeyey, rag badanoo waxaa jira, dhegeyso, raggaa aan kuu sheegaya meesha ku xidhan rag baa ku waashay, ya rag baa micnihii dee ku dhintay.
Maxamedow. Ha. Ha. Ku dhintay. Ha.
Dadkuna way kala weli sii dhibaato badnaayeen.
Yani
Ninku markuu xaas iyo caruur uu leeyahay ee la xidho, dhibkiisay leedahay inaadeer.
wuu ka dhibay. Ha ha
Anoo kale nin dhallinyaraa baan ahaa, dee xaasna igama dambeyn, caruurna igama dambeyn, fon baaba ii ahaydba dee meeshu.
ha.
Soomaad garan?
Nacam
Laakiin ninka caruurtiisii iyo ta kale, jiilkan cusub iyo dhallinyarada cusub waa inay ogaadaan micnihii waxa ummadani ay soo martay, waxa waddankan loo soo maray, taariikhihii jiray iyo kuwa dambe, si aanay iyagu waxanoo kale aanay u samaynin. Soomaad garan? Oo aanay iyagu dee dhibaato u geysan. Midna waan kuu sheegaya, wallaahi alcadiim, xabsigu yes dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Iminka anigu waxyaabaha qaarkood noloshayda waan neceba inaan madowga ku seexdo, meesha madow waan aad baan u neceba, because god hoostii marka lagugu rido, godku dee waa guri dhanoo dhulka hoostiisa ku jira oo leydhkana lagugu baktiyo.
nacam nacam. Baqato iyo cabsi. Ha.
Balka war, afarta gidaar ee dee ruumkani ka samaysan yahay mid waliba halkan uu ku imanaya.
Subxaanaka ya Ha.
Soomaad garan?
Daaqadna male.
Daaqadna male. Bisadda halkaa maraysa lugaheeda yar baad ka arkaysaa labada gidaar meesha ay saa iskaga dhigaan. Soomaad garan? Haddana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waanu ku survive garownay. Soomaad garan? Dee dhallinyaranimun baana survive garaysay moogiye, dee rag badan oo waaweyn oo waxaa jira walaal wax ku noqday.
Nacam nacam.
Soomaad garan? Laakiin xumaan ma aha qofka taariikhdii Cali Sugulle wanaagsanayd, taariikhdiisii xumayd ee ninku xabsigu soo maray iyo siduu u noolaa iyo siduu dadka ula dhaqmi jiray in laga sheekeeyaa.
Ayaa muhiimta Maxamedow, waxaa baynaa walaalo, waxa weeyaan kolleyba bini-aadankan Ilaahay waad arkaysaa oo cid waliba kolley dadkeenu waa kala duwan yihiin, oo midku yidhaahda siduu isaga aad u shaqaynayso amarku siinay waa maxay maanta waxaad ka hadlaysaa, iyo mid ka garaaba, iyo biniaadanku isku jiraan.
Anigu waxaan u arkaa inay wax positive tahay.
Laakiin kolley wuxuun baynaan uga aabayeelaynin taariikh Soomaaliyeed oo soo dhacday inaynu qarino. Shakhsi kastoo Soomaaliyeed ha ku soo dhacdo, qof kastoo Soomaaliyeed ha ku soo dhacdo, inaynu qarino shakhsi dhibaato loo soo geystay waa inagu ceeb innaga, moogtay, kii soo geystay iyo kii geystayba. Waxaana waa history weeyaan, waa 35 sannadood iyo 30 sannadood ka hor.
Waa taariikh wey, taariikh wey.
Wax imika uu ni soo qaadqaada ama uu ku ficiltamo maba ahaba.
Maaha.
Wixii ficil ka dhacayena way dhaceen, wixii xumaan ka dhacaysayna way dhaceen. History imika aakhirun baa lagu xisaabtamayaa inay imika wixii ka dhacay astaqfirullah la yidhahdo mooyaane.
Aakhirun baa lagu xisaabtamaya.
Waxaanu bal hadda khadka teleefanada ayaanu haddana mar labaad siinaynaa, inagoo soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Cabdi Good waa ku salaamaya, Doctor Maxamed Yaasiin waa salaamaya walaal.
Injineer, codka sare igu qaad. Ha.
Waa Maxamuud Bare Maxamuud, waxaan kala soo hadlaya magaalada London.
Magacaagana, walaalo?
Maxamuud Bare Maxamuud.
Maxamuud Bare Maxamuud, bal waran hadda, Maxamuud.
Haa walaal.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan doonaya walaal inaan ka tacsiyo, horta tacsiyo durmada ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuumkii weynaa, abwaankii weynaa Cali Sugule.
Nacam. Nacam.
Aadna waan runtii u fiirsanayay barnaamijkan aad maanta soo saarteen.
Sax.
Waana barnaamij qiimo badan.
Allah yacisa.
Waxaan jeclaan lahaa haddii aad haysaan tix gabaya uu ka tiriyey xabaashii Galaal. Ilaa naxariistee markaa joogay niman badan oo siyaasiyiin iyagu haddaad
Waanu sii daynay, Maxamed, waana malaa barnaamijka waanu sii daynay already, walaal, waanu ka sheekaynay. Waan ka xumay, Maxamed uu ka go'ay. Maxamuud Bare, walaal, waanu sii daynay Maxamuud, waanaanu ka hadlaynay taa, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa taleefkii ugu dambeeyey baynu qaadi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka, magaceyga waa Maxamed.
Hay Umu Maxamed.
Allah u naxariisto marxuumka, eheladuu ka tegayna samri iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin dhammaanteenba walaal, aamiin dhammaanteenba.
Maasha Allah, amiin.
Soomaali weyn oo ka tegay
Sax.
Sax.
isna wuxuu ahaa nin maasha Allah ah. Allah u naxariisto, aan u ducaynaynaa, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Aamiin yaa rab.
Aamiin, aamiin walaal, maasha Allah, qofkaasoo kale loo baahan dadka wax garanaya waa kuwaas, maasha Allah walaal.
Idinkana aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Taariikhda Soomaalidana weligeen dhulka ha dhigina.
Allah yacisak walaal, Allah yacisak walaal.
Sax.
Insha Allah wax walbana way iska hagaa, Soomaaliya amuurteedana way iska dhammaan doontaa Ilaahay idankiisa.
Ilaahay idinkiisa way dhamaanaysaa.
Taariikhdana waa inay ilmaheena bartaan, waa inay dadka bartaan.
Sax.
Marka waxa waaye kolley dad waaweyn xumaan uma soo fadhiistaan.
Maya.
Khayrka Allah idin waafajiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin dhammaanteenba.
Amiin, amiin yaa rab.
Maxamed, kelmadda ugu dambeysay maxaad na odhanaysaa adoo ka sheekeynaya bal Cali Sugulle?
Horta awalan dee Cali Sugulle Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto walaal.
Annagu waqti adag baanu isbarannay ilaa uu ka dhimanayana dee he was my dad, aabbahay oo kalun buu ahaa, soo maad garan.
Nacam. Waad istaqaaneen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka dhowr iyo 30 sannadood baa dee iminka ay si gaara isu taqaaneen.
Waxa dee intaa anigu waxaan xusuustaa maalin aan Abu Dhabi tegey intii aan Somaliland ka shaqaynayey oo jaaliyadda reer Somaliland ee Imaaraadku ay xafladii sameeyeen.
Ha.
Nin baa is yidhi iga warbixin, markaa exactly halkii oo kale waa intaan wasiirka ahaa.
Intaad wasiirka ahayd markaa. Ha.
Markaa wuu ka hadlo, wuxuu ku yidhi kan anaa garanaye, idinku adigu ka ban.
Ka banee.
Wallahi waan xusuustaa habeen waxay ahayd magaalada Cujmaan, soomaad garan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha.
Markaa waxaan leeyahay horta Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Annaguna xumaan umaanaan soo fadhiisan, waxaanu doonayno in la ogaado in uu ninkani ha may micnihii dee inaynu taariikhdiisu sida absolutely
Maxamed, cid aynu apologize garayno wuxuu dhinay ma jirto dee, wayna wadaat walaal. Ha. Siday ahayd oo bal saydhkan xadhigga aynu ka sheekayno, ila saydh walba waa laga sheekeeye.
iyo noloshii uu ku
Teeda kale waxaa jirta, Maxamed, aan kaa yara dhex galo walaal, ninku markuu xidhan yahay inuu isagu ka sheekeeyo mooyaane dee ma garan kartid pictureka.
ha absolutely
Cali mar hadduu dhintay, hadduu de ka soo sheekeeyeyne, waxa ka sheekeyn karaa waa qofkii la xidhnaa sidii uu u arkayey.
ha
Waa saydh iyana nolosha u baahan in la ogaado.
absolutely. Cali, muxuu ahaa, Cabdiyo walaalo, micnihii dee markaan ku lahaa iminka dee daasadaa lagu kaajayey iyo nidaam ma fahmi karayaan jiilasha yaryare, ma fahmi karayaan.
Cabdi, ha walaal. Ha. Ma fahmi karayaan. Ha, ha. Marka mar hadday foolo timaado gudi qarsiya hadhe.
Markaa guda qarsiya hadhay.
Ha.
Markaa taariikh fiican bay ahayd, raggiina qaarna waa survive garoobe, qaarna waa ku dhinteen.
Qaarna waa dhinteen de Allah. Ha.
Waxaan leeyahay iminka inta noolna,
Ilaahay haddaayo.
sida saaxiibkay Professor Abukar oo Xamar jooga maanta la taliya oo ah madaxweynaha Soomaaliya, soo maad garan, waa qofka waxbuu soo maray.
Ha. Madaxweynaha bal inay ka digtoonaan. Ha.
Iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa raggii nala xidhnaa, qaar baa London nala jooga. Laba nin waan hubaa, Cumar Ciise Cawaale waan ku ogaa London, soo maad garan.
Cumar Ciise Cawaal. Ha. Marka Maxamedow, Doctor Abukar miyaanad kula dardaarmaynin inuu godkii ka warhayo?
Ha
Dee wuu ku xidhnahay, bal hadda dadkii miyaanay taa lafteedu message hayn inuu bal yaro tago oo dadkii oo xitaa cuntada u yaro geeyey inta xidhan?
wallahi niyo Professor Abukar waa he's a very horta eg saaxiibtinimada xabsigu waxay ku fiican tahay raggayagii xabsiga soo maroo dhame, wallahi alcadiim walaalaanuna, micnii cid walba waanu iska jecelahay.
Ha. Ha, ma lama ilaawaan. Ha. Maasha Allah, maasha Allah.
Iminka Professor Abukar markuu ka yimaada Xamar cid walba waanu iska jecelahay.
Ee isu timaadaan kaale arag dee cid walba iska jeceshin.
Hargeysa markaan tago qaar badan baa yaabay markii rag badan oo aanu wada xidhnaan jiray way yaabeen, may ogeyn inaanu macruufadda intaa leeg aanu isu leenahay, soo maad garan.
Ha. Intaa leeg. Ha. Baleeg waa kaasi, maasha Allah. Marka
Xitaa waxaa jirtay dadku eeg bani aadamku weynaanayaan, anigu dee waan yaraa, waan soo weynaanayay, laakiin raggii iga weynaa dee way sii weynaadeen.
ha. Ha. Si weynaadeen.
Raggii aan wada xidhnayn qaar ba ay garan waayey anigii,
Ha.
Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim.
Dee waad nin yar baad ahayd, waad koraysay markaasi.
Dee qofka bini aadam kala eg taariikhdii baa kala go'aysa dee.
Taariikhda waa kala go'aysa walaal.
Soo maad garan?
35 sannadood, Maxamed.
35 sannadood waa wax ama ku dhowaadba dee, waa wax yar maaha.
Ma yara. Ma yara.
Marka waxa weye, marka rag baaba markii hore isoo saari kari waaye, markii dambe uu yidhi al waa dhoolla caddayntii Maxamed Yare.
Marka
Eg qofka bini aadamkii. Marka Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa raggaa in Ilaahay raggaa waaweyn dadku waqti adag buu soo maray, laakiin in Ilaahay caafimaad fiican siiyo, cimri dheer siiyo, cibaadasan siiyo.
aamiin, aamiin, aamiin. Waqti adigu soo maray. Aamiin, aamiin walaal, aamiin walaal.
Cali Sugulle iyo ehelkiisii iyo xaaskii iyo ubadkii, xaasaskii iyo ubadadii uu ka tegeyna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay meel fiican ha geeyo isagana.
Allah, aamiin.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo isagana.
Intaas aamiin, aamiin dhammaanteenba. Intaas waxaynu ku soo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ku xuseynay maalinta af Soomaaliga iyo Cali Sugulle oo ahaa guddidii af Soomaaliga, Muuse Galaal oo ahaa, Ilaahay ha u naxariista, labadaba oo ahaa guddiga af Soomaaliga ku jiray, Maxamed oo xabsi kula xidhnaa, iyo anigoo maanta halkan. Waxaan u malaynayaa dee da'da Cali Sugulle iyo aniga waxaa noo dhexeeyey jiilka Maxamed iyo waan malaynaya haa kawdhi. Marka intaa 35 sannadood inaynu saa isugu xidhno, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waardee waynu islaagnay labadeenu.
Waxaan idinkaga tegaynaa oo keliya waxay tahay waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kadaba iyo kulan xiisa leh.
Maasha Allah.